Waa hagaag, daawadayaal, qeybtii labaad ayaanu ku jirnaa ee aanu barnaamijka taxanaha ee aanu ku eegano bal sidee bay dadweynaheenu ama dadkeenu ay u fahamsan yihiin farsamada gacanta iyo culumta ku xeeran. Haddaba qeybtii koowaad waxaad kusoo daawateen farsamada gacanta iyo culumta ku xeeran iyo dhibaatooyinka inta badan aqoon la-aantu keento ee gubashada guryaha hadday noqoto iyo ganacsigii aynu ogeynba sida u gubtay iyo farsamooyinka kale inta badan dadkeenu aada iyo aadka ay ugu liitaan, iyaga oo runtii dad badanna aynay fahamsanayn farsamada gacanta iyo qeybihii kala duwan aad uu noogu soo sharaxay Engineer Iid Cabdi Cige. Qeybta labaad, qeybta badbaadada ama safety-ga, hadday noqoto xadhkaha laydhka, hadday noqoto kaabadaha baabuurta la dhigo, hadday noqoto sida looga badbaadi karo xitaa xilliyada roobka oo daadadku dadka qaadaan. Qeybta kale labaadna kusoo dhawow, engineer. Bal waxaad si guud badbaadada ama waxaan la yidhahdo safety-ga xagga electric oo kale, bal hadda waxaan jecelahay qeybta labaadna in halkaa aynu ka bilowno, dadweynaheenu si u fahmaan. Oo imika oo kale halkan imika aynu taagannahay oo kale, tusaale ahaan wadooyinkan biro dhaadheer baa meel walba jira, xadhkihii baa kasoo laalaada. Marka qaarkood markuu roobku yimaado xitaa biyaha xoolaha ku dhinta, dadkaa ku dhinta oo intay galaan oo xadhiggiibaa gelaya biyihii. Markaa bal hadda safety-ga iyo dhibaatada inaga haysatay si badbaadadaasi dadkeenu ay u badbaadi lahaayeen, bal waxaan jecelahay faham badan dadku aada ugama haystaan inaad bal halkaasina noo
Soo marray waa qayb kamid ah, laakiin qaybtani waa safety keliya ayaan ku koobnaanayna. Markuu ninku technician yahay ama waxaa doonta yeel ama engineer dheh, horta waynu kasoo bilaabaa airta aynu neefsanayno. La-aanteed wax ma shaqeeyaan, waayo meel walba waxaa ku hortaagan cimilada ku saameynaysa. Cimiladu waxa ugu badan ina saameeya ama oxygen. Sidaynu ognahay, oxygenku 21% hawadu neefsano weeye, 78% waa dry nitrogen, 1%na waxa kaloo dhan nitrian dhe, kan dhe, maxay dhe, magacaw. Marka waxa xataa gurigaynu gelayna waa kamid ah inuu daaqada lahaado, neefsanaado. Waa qayb kamid ah guryahaas aynu dhisno, waa bad oo carruurta duri ka bixin oo saas. Waxaa kamid ah neefjiidka, ventilationka, oo qayb kamid ah iyadu safety-ga noqonaysa, meesha dhakhtarku dadku yaalla ama ay u bixiyeen in hawada laga saaro. Number one horta kuwaasaa kamid ah, waayo waxaa laga yaabaa innaka iminka cookers baa la isticmaalaa, soo maaha? Iminka dhuxushii baynu kasoo yarbaxaynaa, cooker baa la isticmaalaa. Cookerada qaar badan baa qarxa, qaar badan ayaa qarxa, because uma lihin aqoon ama hab aynu kaga badbaadno. LPG gan gaaskanu dhiganaa markuu bacadku kulaado oo waxay doonaysaa inay xoog uga baxdo. Cookerada aynu keenaana ma celi karaan. Waxaa ku taalla mid walba inta millibar ay xijin karto, millibar ay xijin karto. Haddii aanad adigu lahayn aqoontii, aanad akhriyi karaynin bahashan inta millibar ay leedahay iyo temperatureka iyo relationshipka temperatureka u dhexeeya iyo gaaska, waxaa laga yaabaa inay qaraxdo. Maanaan arkay meelo badan ay qaraxdeen aan arkay. I've seen myself oo laygu yeedhay aan arkay. Marka iyagu xal uma hayaan, laakiin problemku wax weeyaan dhibaatada ku jirta waa taa, waa aqoontii aad adigu aad u baratay had aad technician tahay inaad ogaato oo aad iska ilaaliso waxan inaanay kugu dhicin. Waa ka mid iyadu. Waxaa ka mid a only electricity ka hadlayno inuu ka hadlaya waxyaabo fara badan. Baabuurtaa ka mid ah, waa safety soo gelaysa, soo ma? Waxaad arkaysaa baabuur ABS ku baxayaan oo la wato, speed badanna ku socda. Waxa weeyaan waa qayb cross, waxaad cross garaysay amnigii gaadhiga iyo amnigii dadkaba, waayo gaadhigu ma shaqaynayo breegiisu. Waxaana ABS ka la yidhahdaa waxay la hadlaan cagtaaday override ku samaynayaan. Hadaynu aragno qof waliba gaadho wataa, haddaad qabato gaadhigaaga oo ay meel ciid le tahay, wuxuu onayaa krig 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 krig, waxaa ku diidaya cagta markuu gaadhigu shaqaynayo. Sansarada taayirada ayaa waxay u sheegayaan kaasi inuu cararayo, aad kaa joojiso. Dabeetana mishiinku wuxuu u sheegayaa ama ECU wuxuu u sheegayaa inuu kaana ku badiyo saliidda, kana ka yareeyo. Adu waa dul saarantahay, you know that waa dul saarantahay adigu, because baabuurtan dambe oo dham iminka waa sophisticated, laakiin waa inay dadka kala shaqeyn lahayn, waa safety-ga. Waxaa ka mid aynu aada u aragnaa oo aada u badan marka ka waayaradii waxaan ka reebno, waxa aada u badan waddaad arkaysaa iminka ay nagu soo badatay, nin baa iska dhigaya ram maala maaragtay Bambarska askariga jifaan dhahno. Iminka haddaan kuso aynu aragno oo kuwa xagga yaalla, aad kuwa dadka aad aragtaa.
Baabuurta
Aad aragtaa kan gaari walba uu jabayaa. Iminka baabuurkii yaraa marka 5 senti kor loo qaado ama 5 ama 15 senti kor loo qaado ama 20, gaariga yar deyntaa dhulka kama sarreeyo, salaca nebi kama sarreeya inta gaari walba isagoo kankiiska ku garaacayaad arkaysaa oo adigaa dee iminka aynu aragno. Waxa weeyaan horta yaa u design gareeyey ninkan inuu bahalkan dhigo? Yaa soo diray? Yaa design gareeyey? Yaa yidhi technician baa tahay? Wax walba aqoon bay u baahan yihin, soo ma? Taasi waa mid. Calaamad la'aantaa ka mid ah ila safety-ganu ka hadlaynaa. Iminka waddada Berberaan maraa, absolutely chaos. Qofkaan garanaynin, you must be very careful. Dadka weliba arkaya marka waddadaa marayaan inay baabuur keriyaan maaha. Hal baa la iska dhigay, calaamadna male.
Adigoo gaadhiga erigeed ku dhacso.
200 ku dhacbaad gelaysa. Waxa weeyaan cid ka hadlaysa iyo cid meeshan wax dhigtay, dadka waa loo digay aadanaade, xataa inay ganaaxaan bay ahayd oo lacag ka qaataan oo sawir ka badiyo, laakiin de inay 200, 300, 400 oo mitir u degaan bay ahayd. In meesha haam yaallo, haamka laftirkiisa adigu qof wal oo soo maraaba ma dembiilah? Dee marka anigu speed ku socdaan dembiilo noqdaan boodayahay, laakiin qof waliba waa dembiile. Kii xataa intii loogu dilay waa gaari gaarigu waa inuu istaagaaba. Hadduu adigu istaagaan aad ka badbaadayn xataa.
Shilal badanna hadda ka dhaca.
Of course way dhacaan, maxaa u dhici waaya? Baabuurtaa burbura, hanti baa burburta. Ma dhowr jeer baan khatar ku galay berigii, ma jirto. Waxaan doonaya iminka aan ka hadalno oo bal dowladda u bandhigno, dowladdana cusub, laakiin it's up to them because powerka iyaga haysta, soo ma?
Shirkadaha laftigoodu waxa way arkayaan, soo ma?
Sharaa'igu laftirkoodu ninkan lacagta qaadanayaa wax dee ma laha daba socda. Inuu ku leeyahay haddaan xayawaanka waxba ma dhaano, bini'aadamka haddaan la hagin dee dowladnimo lagama maarmo. Laakiin ninku dowladnimada ma naqaano, to be honest. Inaynu iska badbaadno, inaynu cadowgu iska kaxayno mooyaane, dowladnimada far away baynu jiraa. Waayo dowladduna dadka ilaaliso wey, maaha ina xabad iyo waxban ka ilaaliso, anigu wax walba ka ilaaliso wey, waa everything. Dowladdu waa hooyadii adduunyada casriga ah dadka haynaysay. Laakiin innaka waxa weeyaan mar unbaa dhinacun bay ka socotaa, innaka waxba dee kama baran, waayo problem badan baa inaga haysta xaggaas oo haddaynu u hoggaansano sharciga oo askartan la dhibayo xataa wax kale looga sameeyo, dee wax badan baan qaban karaa aan haynaa. Laakiin powerka ninkii haynayay haddaan waxba kuu qaban, dee adigu caleen iska hadlayso baa tahay. Powerkan waxaa loo yimaadaa inaad wax bedesho, dee looma yimaado inaad dee wax ku noqoto. Markaa kaasaa ka mid oo soo gelaya. Waxaa ka mid oo soo gelaya iminka waxaanu buundooyin baa la dhigaa iminka magaalada, dox baa la dhigaa buundooyin, soo ma? Buundooyinkan la dhigay meel walba waxaa loo dhigaa waxa soo maraya ee laga tallaabaya, soo ma? Inanka dhulkeenna magaaladeena xashiishka lagu soo guraa, soo ma? Buundaa culvert baa laga dhigaya, kan wareegsana goolka adee waa adigana arkaa. Iminka hadda waa adigana arka, ma garanaysaa inaan aragnay, waa gool. Horta markii hore aniga yaa yidhi goolkan meesha dhig? Ma ku habboon yeysa anigu mise anuba iska cisraafo iska dhigay? Riiskan ku dhigay waa maxay? Se waxa meesha soo maraya waa maxay? Soo ma hadde baashi saani igu xidhmin dee. Anigu markii hore yaa aniga ii ictiraafay halkan keenay? Qofku waxayaan engineering waxayaan wax walba siduu kuugu yimaado weeye. Wax maaha waxbaa lay baro caynkaasa, waa problem solving say kuugu timaado weeye, waa logistic logic wey, wax say logic wuxuu noqonaysa, soo maa? Horta marka hore bahalkan yaa yidhi culvertkan wareega ah meesha dhig? Dhigayba. Yaa yidhi ka tag adigaan u samaynin isaga wax ilaaliya oo difaaca saan u xidhmin? Way nagu xidhantaa iyaduna, waad aragto kana dul mara, soo maad? Ilaa hadda xataa, believe me, Rabbulkacba waan soomanaya, waxaan siri u tag oo ka caawi xataa ka ina mooye. Nin baa ila hadashiiyey, malaa lix mise toddoba jeer baan mari kari waayey ninkay uu dhigtay meesha ee ina receptionka ah. War caynkaasaan ahay, maayirkan wuxuu wadaa saasaan u waraa mashquulsan, war waa la barnamay soo kiili keen. Waan iskaga hadhay markaa, because waxaa kuu maqlaysaa marka adiga 10 jeer lagu celiyo, waa iska maxaa samayn kartaa adi? Ninkii hawsha lahaayee dadka soo gacan lahaayee odhan lahaa war maxaan qabtaaye la kaalin lahaa ayaa iska hadhayo. In baa ku xeersan, intaasi ma rabto inay cid kale usoo dhawaato. Qaar baan ku yidhi aniga bal aniga inta ay geysaan waxaa tahay nimankiina engineerinka idin ah, aniga hay qanciyaan intii taagtayda. Hadday samayn kari waayaan haka tagaan, anaa samaynaya. Laakiin adigu dee ma lihid power oo dee foreigner iska tahay. Ninkuna markuu u arko inuu isagu isdifaacayaad isaga ku socoto, waxba kama dhaadhicin kartid. Ninku marka hore internetkadaad ku socotid uu galo Adiga weerar buu kugu soo qaaday, wuxuu ku arkayaaba inaad soo weerartay, ma garaysa?
Wuxuu arkayaaba.
Haddaanu ku aflagaadaynba.
Adduunkuna dee waa public.
Way kalsooni daraa jirta.
Dee ha, adigu ma doonayaba adigu inuu ku dhegeysto, because hadduu doono wuu ku xidhi karaabe. Hadaa nacnac ula timaada, askar buu wataa. You go to prison. Markaa waa inaad adigu iskaga tagtaa. Taasina waa mid. Taa wadooyinkuna waa mid. Waxa kaloo iyaduna aad ahoo iyaduna badan tan leyrhka inoogu badan. Tan leyrhka waxaa ka daranta gaasaska imika xoog usoo soconaysa. Ha, waayo waa inaad xataa markay u rakibayaan dadka bahashu gaas bay bixinaysaa, soo maaha? Way ololeysaa gaasku, oxygen qaadaysaa. Kama fikir. Waxaan arkay qaar ugu xidhay qol aan waxba ka soo bixi karin.
Bila hawaa.
La air horta ma yaqaana qofkan biniaadanka ama dumarka ama dadka makasaa meesha soo gelaya. Hadday xataa ku qarxdo, "Qol yar beet halkan igu xidh." Waayo qofku adiga markuu ku yimaado waa qof xanuunsanaya.
Aqoon buu ku bido.
Aqoon buu ku biday.
Kana gurigii.
Weliba lacagna waad ka qaadatay. Ya sad god ku riday. Adduunka waxaa kale inoogu xun aanaynu kaba nixin waa taas. Qof ma kastoo dumar ama carruur ama qof wax kusoo biday aad aasayso ood lacagta un ka qaadanayso, ood xataa isagii god kaga tegayso, cid i kaa dambayna ka baqaysana ma jirto.
Taasina dawata sababtay dad fara badan inay ay ugu dhinteen markii ay gaastii ku qaraxday.
Ama qaarkood kuma argay, laakiin waxaan arkay meeshii oo khasaartay gurigii oo qofkii uu ka badbaaday uun bahasha markay qaraxday qolkiiba, because bahashan markay isrogto waa gaas, soo maha? They changing heat bay noqonaysa, soo maha? Markaad adigu isku xidho meel kuleylka ka sokow, waxaa la socda inay oxygenta dhinto. Sometimes way yar liigi kartaa, mogta, inkastoo aanay safety tahay oo bahashu aanay saan ku qarxin oo ay dissolve garanaysa, laakiin markaad meel ku xidho aad dab la timaado, dhibteeday leedahay. Laakiin hadday air un ka baxayso, waa very low, bahashu waa aad u safe. Waxaan arkay beebiskan yar lagu xidho, maaragtay, haanta ka soo baxa, pressureka haantu iyo temperaturekeenu qaadaya iyagu isma laha, way liigaan, way xumaadaan. Marka waxaad moodaysaa inaad xidha ma xidhmaysa, way wadaysaa, because haddaad aragtid diaphragmteeda yar, diaphragm bay leedahay ay air ku socoto intay doonaysa inay marto. Marka heatku bato, air pressurekii baa badanaya, marka waa inay xoog lahaataa. Qaar badan baa xanuunsan. Anigu markaan bedelo qaar baan islaan iska bedela. Marka dambe qaar maxaa kala yimi oo weldingka wax lagu dhigo laamideega guryaha iyo waxaas aan isticmaala. Kaasi waa mid soo biiray imika dadku ugu. Ta kale ugu badanna waxa weeyaan bahashaynu soo iibsanayno aynu la keenayo meesha, maadaama innaka aynan lahayn cid quality control ah oranaysa, okay, LPG geenu markuu 45 ama 50 temperatureku gaadhuu dabadda taalo, gaastaasi waxay evaporate that much. Marka wax iska celiya waa in la keenaa, soo ma? Soo ma haddee? Because more dab ku shito, more ay evaporate garoobeysa, doonayso inay uumi isu bedesho. Bahashu marka hore waa liquid, up to -40 bay doonaysaa inay heat ku heshay uumi baxdo. Uumi baxa markay baxdo, air taa soo baxaysa adigu gubaysaa. Laakiin baashu markay meesha ku jirto waa liquid. Waa adiga arkay qaarkood baa imika waxay soo saareen shirkadaha, waad arkaysaa inta ku joogto. Marka taasi waa safety iminka soo baxay isaguna oo in laga fikiro too la adkeeyo, oo for example ama dibadda la dhigo ama dee dadkii laga fikiro ama la yidhaha halkan daaqadda meel u dhow la dhigo oo laga duwo dee.
Shirkadahan gaasta oo kale ida guryaha dadka u dhiga, iyaga laftoogu mayn ahayn dadka aqoonta ule ama xirfadda ule in ay adeegsadaan, ila qayb bay ka noqonayaan dhibaatooyinka iyo gubashada guryaha.
Laakiin horta wax badan laakiin noogu badan iyadoo laftirkoodu way dhacdaa, dad maa lagu yeedhay, laakiin laftirkoodu waa tan ina haysa un iminka ee kuwa kale lamidka ah, ma garat? Anigu dee maan arag kurbi inay jirto, dee ma odhanayo ma jirto, laakiin maan arag cid scientific uga sheekeynayso, dee ka hadlayso, odhanaysa how it happen, ama xataa dadka odhanaya hadduu qarxo waxaa laga gooyaa un oxygenta wuu dabayaa dabku, oo kuwan dabku waa ku arkay intay maro yar soo shidaan bay ku xidhaan, mogta. Marka maradu wuxuun baad jaraysaa, oxygenka way go'aysaa markaa bahasha, oo oxygenka wax badan dabkaa lagula dagaalamaa, fireka lagula dagaalamaa as well. Marka dad loo tababaray oo kaarsita oo og anigu ma arag, adiguna aad arki doonto kurbi dayna jirto. Anagu welino magaaladu waa magaalo weyn, ma garanayno, laakiin anigu ma arag ilaa hadda. Laakiin waxaan arkay iyagoo qarxay, waxaanan test gareeyay valvadaasoo aan iska celinaynin kaas scientifically.
Xagga safety-ga ee dhibaatooyinka ka dhasha ee runtii muddo badan hadda imika waxa weeye waad ka shaqeynaysa, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad la kulantay maxaa ee dadweynaha la wadaagi karta?
Waxa lamida ugu bahlay horta gaaskaasoo qarxday baan arkay. Gebigeedu baashaatu dhafiifaa noqotay baan arkay, gebigeedu bum tiri.
Khasaarana guriga soo gaarsiisay?
Wala aduu daaqadii waxba jirtay, laakiin dee wax weeyaan waxba lama hadhin, ma garanaysaa? Markaan eegayna Millibarka loogu talagalay ee millibarka gelaya, millibar waxa la yidhahdaa milli marka la yaryariyo baarka ama pressure bearingka la yidhahdaa, baalka la yaryariya la yidhahdaa. Laakiin maan arkin horta qofay dishay, maan arkin, laakiin waxaan arkay iyagoo qarxay, waana khatar meesha taalada, ama qof bedeli kartaa ama guri gubi kartaa berito. Waan arkay kuwaas. Waana field iminka inagu cusub oo markaan kuleeyahay oxygenta waa inuu qofku ka fekeraa. Dee ma arag qof HVAC ama heat and ventilation oo aqoon kula hoosaas, dee maan arkin oo laga dhaadhiciyo horta oxygentu waxay tahay iyo waxana waxay yihiin, fireku waxay yahay, sida u kaco iyo waxa kiciyay waxa loo sahlo, maan arag. Taasina waa wax iminka fieldka soo galaya xoog weyn. Beebka dadka qaar baa ilaaba, mar buu yar go'aa, bacadkaa ku dhaca beebka yara la geliya maaragta. Markaan waxaan inta gelinaa copper in wax laga yeesho way dhulkeena bacadkeenu waa severe. Waa inuu ogaano qof waliba, waa inuu ogaadaa environmentku ku leeyahay, effectku qalabka ku leeyahay, qalabku haysto siduu environmentka ama meesha uu ku nool yahay u saameynayo. Innaga heatkeenu waa dry heat, adiga arkay sugaaga dhexbaaya, marka wuu googooyaa. Marka waxyaabo badan oo marka hore loogu talagalay ay isleeyihiin wuu shaqaynayaa baan shaqayn, markay muddo socdo ayaa fail noqda. Kaa wuu jiraa, waan arkay in badan. Qasabadaasoo dilaacdayna waan arkay, qasabadan dibadda laga geliyay ee soo qaadaan na waan arkay. Tan maaragtay tan yara miiska la saaro na iyaga laftirkoodu qaar wanaagsan baan berigi hore joogi jiray. Imika waxa la keenay iyagu mala waxaan sirin, waxa iga kuwa kolba jaban baa la keenaa, qaar aan khafiifa.
Shirkadaha kuwa jaba soo iibsaday.
Niyo de waan umalaynaya adigu, I don't know, naguma odhanaya, laakiin waxaa qaar hore marka hore waan isaan arkaa, waayo inta iska celinaysa mid walba ku taalla. Adduunka wax walba waxbaa la qoraa. Marka adigu waxaad u baahan tahay iyo waxay kuu qabanayaan baad iibsanaysaa, not only inaad soo qaadato uun adigu wixii un wax u eeg. Marka taa waxaa quality control iyo sharci laga dhigan jiray, laakiin dadkii haddii laga caawin lahaa ee dhigi lahaana dadna kama hayaan, mana raadinayaan. Waa arrin nagu soo kordhay. Number arrinta kale iyaduna aada khatarta badan oo ah waxa weeyaan dadku saddex wax bay isu geeyaan, saddex wax xaaraanay isu geeyaan. Dabku inuu ololo saddex wax buu u baahan yahay, waa safetyga, saddex wax. Wuxuu u baahan yahay shidaal, wuxuu u baahan yahay oxygen, ka kalena wuxuu u baahan yahay heat. Saddexdaas u baahan yahay dabku inuu ololo. Saddexdaa markuu helo wuu ololaya saddexdaa, laakiin haddaad mid ka saarto ma ololaya, oo adiga arka ma ololaya haddaad mid lug ka saarto. Inaku qaboojinteenu naqanaa biyahaanu isticmaalaa, soo ma? Meelaha kale waxaa la isticmaalaa oxygenta laga gooyaa, sida shidaalka oo kale, iyo adiga arkay haamahan ku khilada wax kale ma qabanayaan, they cut off the oxygen, deetana dabkaas wuu dhamaanaya. Innaka dabkoo kale wuxuu nagu gubaa roofka gurigaa la keenaa, soo ma? Guriga inta badan dabku ka kacaa, inta ugu badan roofku waa kulayl. Temperature intuu gaadho aan idea ma ka haysaa roofkeenu habeen cadceedda iyo siliga dhexdiisa inta gaadho?
Haye. Maxay gaadho?
70 to 80 bay ku dhawaataa.
Gebiga.
Waa meel xidhan, cadceedina ku socoto, marka cadceedina ugu kulusha.
Haye. Weli xilliyada
Deedna heatkii ood sallaxday, oxygentina jirto, ignition yaroo cable kuma dhacaya. Wax badan bay dadku u haystaan inuu guban karo. Marka adaa sallaxay waxay dhan isu geeyey. Cableku markuu bac yidhaahdo, markuu kulaado isaguna currentkaan marayn, dabkii markuu qabobaa kuu marayaan marayn, uu joojinaya. Deetana markuu kulaado bac yidhahdo, intii kaloo dhan baa diyaara.
Waa xilliyada weliba dee jiilaalka oo kale.
Marka kuleylka jilaalkii waxaanu shidanaa waantaan kuleeyahay heatka guryaha la galaan, laakiin summerka marka nagu kululnay ayaa inta ugu badan haddaad aragto inanka, haddaad aragto firekoo cararaya, waa markay ugu kulushay, waliba casarkii bay guryo inta badan gubtaa, kuwa roofka ka gubta weeyaan, kuwan dee meelahan hoosta ka gubta mooyaane. Marka saddexdii xubaad isu geysay. Marka ninka technicianka inuu kala ilaaliyo, soo maaha, markuu wireka meesha gelinay soo in calculate gareema.
Aad iyo Aad iyo
Marka haddaan waxba la gelin oo si loo calculate gareeyo wax oo dhan aanu haynba, wire waa wire un, soo maaha marka?
Bal dhibaatadaasi oo jirta haddana inta badan xilliyada roobka meelahan hataa biyuhu maraan Soo ma?
Kaas waa field kale. Kaas waa field kale, laakiin horta markaan weli safety ku sheegna, kaasina soo mid maaha. Ma ogin inaynu dabkii aanaynu aqoon aan loo tababarin inuu marka hore oxygenta iyo aanu kala ilaaliyo iyo fireka iyo waxaan soo maahayn aanu isu geyn horta saddexdan meesha.
Waa sidaa ilaa iyo imikana waa dee Ha, safety ilaa iyo imikadan amba waqtigan la joogo, dhawaanta waa kii gubano baa waxa gubatay suuqa idaacadda.
Waa safety side ka un. Waa run.
Waa kii gubatay.
Waa run.
Ilaa iyo imika wax gubay lama yaqaan.
Dee leyrkaa gubay.
Ama dadka labada xashuun weeyaan. Waxa kale waan ku dhaaran karaa wax kala gubay. Horta sabotage-ka way noqon kartaa inuu qof dee dab ku qabtay, aynu cadaawo badan lehno, laakiin iska hurudno, iska qoslino. Laakiin qofku dee niyo waa possibility taasi, laakiin waxaanad arkayn aad mala awaashay iyo waxaad arkayso kibaad wax ku qaadanaysaa.
Dee waxaad arkaysa.
De yes, qofna iguma proof garayn karo in markuu dhulku qaboobo lala galo burjikooyin oo dhuxul lagu shido. Qofna iguma proof garayn karo hadday doonaan intaan inagu badnayn electric heater inay dhigaan. Nobody can proof me, nobody. Dabkan la sahlay, wirekan loo sahlay meesha ayaan kule saddexdii baa laysu keenay, shaygii gubanayo ah Lasii salaxay.
Oo la sii salaxay.
Marka jac yar buu baahan yahay, meeshu doonaha ka yimaado. Marka horta ma waxaanba aad aragtaad intaa inaad wax ka qabatid, mise waxaanad arkayn inaad blame garaysid? Carruurta waxaad tidhahdaa ninka dhintaa marxuum qaldaan. Innagu waxaanu idhahnaa aynkaasoo waxaan jirin ubaa la mala awaala. Qof waliba wuxuu ka cararaa responsibilitygiisa.
Waa qadar baynu
May qadar ma responsible ka cararaya. Iminka niman baa u dowladda ugu jira soo mahayna shaqada u qabtaan, maxay soo saareen la hadda? You tell me. Anigu ma ogil, adigu maad ogtaa laga yaaba wariyaa ta ii sheeg. Anigu wala iga tahay, laakiin adiga waxa laga yaabaa iga dhuun dalosho, waa baart shaqadaadi soo maha.
Weli lama baa, weli waxba ummadda looma sheego wixii gubay.
Marka dhulka meeshii tagno Inaan dabkani waxaani qarxin aanay dhici karaynin, yaa qalqancanaya inaanu waa in kan meesha la geliyay sida loo geliyaba khaldan tahay.
Guddi farsamo weyn.
Aan horta culpritka ugu weyn aanu wire-ka ahayn, maxaa lagu qancin karaa? Laga qancin kartaa aanu berrina qancin karno, saan dambena qancin karno, maxaa iya ku qancin karaa? Maxaan ku qancin karaa marka isugu nimaado soo mid ma?
Marka Ma aha guddidaasi dadka fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bilahayn, dadka ehelkeyga ah inay u yeedhaan wax weydiiya soo ma?
Hooyo, bal adigu soo weydiiyo, adaa wariye, waxaad ku tiraahdaa war qosli, waxaad ku tiraahdaa war dadkii uhelkaa horta meesha ma keenteen? Soo niman kule ninkani guddidan wata haddaad ka hor timaado wuu ku xidhibaa. Ma doonayo in la challenge gareeyo isaga, wuxuu doonayaa in la daba socdo. Lama doonayo hadduu ku jaajiraya warada xasaa u dhacdo dee wax ma sanay sanay san san ha la sameeyo ama ha la yidhaahdo accountability ha la sameeyo, soo maaha? Oo waxaan aynu iska hagaajino dee lama rabo. Iminka kunaan ku sheegaan kule culvert ka xidhan inuu ka hadlaynay, dee weli wuu wadaa isagu. Wuxuu doonaa bahashaa uu sameeya intay fatahdo intaasoo masaakiina guryahoodii daadgelaya, soo maaha? Dee weli wuu shaqaynayaa, waan shaqaynayaa ama qabiil baan ku iman, waxaan doonaa. Adigu maxaad sheegaysaa? Adigu weli waan shaqaynayaa, injineer baan ahay, welina waxaan aan wadaa dhibtii.
Dadka shacabka ee iyagu jecel in dee lafahooga iyo maalkooga u badbaadaan ee laakiin dee aqoontina lahayne dee farsamo yaqaanadaas u yeedhanaya bil walba ama sanad kasta wax ka qaldamaya, iyaga maxaad fariinta u diraysaa?
Waxaan u diri lahayn laba wax. Way badantoo dee xalqadaha dambe aynu yeeri doonaa, gooni gooni saar imika safety-gana ku koobnaanayna.
Marka Safety-ga laga hadlayo.
Safety-gana ku koobnaanayna.
Ama badbaadada.
Horta marka ugu horeysa dadka makasta inay dowladdu ilaalisaa ahayd, soo maaha? Waa carruurteedii dowladda, carruurteedii oo dhan. Bimathal ninka aan ku leeyahay wuxuu xidhay, sida doontaa ka noqoto, wuxuu xidhay culvertka, intaasoo dadoo masaakiina daad baa qaaday. Soo dowladdu la xisaabtata ma ahayn? Ama aniga hayatan xabsiga gala soo ma ahayn? Inaan xabsiga gala ahayd aniga waan ku leeyahay xabsiga gala ahayd, dee yaa xidhaya?
Dowladda.
Ma garanaysaa? Haddaan xataa aniga aan la xidhin in meesha layga wareejiyo soo ma ahayn? Dadkii qaban lahaa la keeno shaqada, soo ma ahayn?
Ilmada fashilantay.
Dee haa, waan fashilmay. Dee mama fashilmay, marba diig baan ahay, mama fashilmay ma dee taa meesha ka saar. Taasi waa mid. Dadka waxaa la odhan lahaa waxna iyaga wax kule, waxna waxbay ka qaban karaan. Imika waxay ka qaban karaan waan kuu sheegi doonaa. Dhiskoo kale 7 iyo 29 khiyaamaa lagu sameeya. Markaan kuleeyahay 19 khiyaamaa lagu sameeyaana waa fact. Nobody aniga igula murmi karaa ma jiro. Waanaan ka shaqeeyaa, waanaan ogay, waan haya. Kuwa dambe ku socota safetygana ku eegnay waqtiga nooga hadhay. Safetygii dowladda horta ma jirto oo cid aniga accountability igu ma jirto. Oranaysa iyadoo waad fashilantay, waa lagaa wareejinayaa shaqada, nin kalea lagu eegayaa, soo ma? Anigu haddaan doono waraaqaan iska wataa, jaamacadda New Zealand baan ka soo baxo, halka wax waa bog, haddaan doono waan soo samaystay. Aniga in laiga dhegeysto maaha. Waynu taalleecnay maalkan yare meesha ku burburayaa, kuska ugu yar inaynu ku qabano wey. Anigu beri waxaan ka qayb qaatay bridge yar aanu dhisnay Lacag yar bay ku baxday. Waxay nagu yidhaahdeen lacagtaa sheegaysaan cayb bay nagu tahay, 70 baan ku qaadanaa ka ugu yar.
Hay.
Dee aag ninkii baawarka lahaa baan aan eegaynin. Waxaan ku uri see u dhacdaa dee intaasaan ku qabanay annagu waa innakaa shaqeyno cagaa dheerida la gallay. Dowladdu waxay dad shaqaysatay iyadoo shaqa tagtay inay contract bixiso maahayn, laakiin contractgii baa dee la bixinayaa oo you can do nothing, waxba kama samayn kartid. Marka xaggii safety mana ku sheegano waxaa ku hadhay laydhkan dadku ka cabaado. Horta xaggaa dabka ma ku kicinaa? Soo ma ku caddan sida dalka loo kicina wax la kalaaleeyana isu keenay, soo ma? Wixii ugu dhaqsaa badnaa ee lagaga hortegayana ma hayno. Oo for example ma odhanayno waynu biyo qodanaa inaku, aynu generator dhignaa, ila maalka intaa leeg baa yaalla, soo ma? Iminka mise bixiyeen hay'adahan Dahabshiil iyo 300,000, half million bay bixiyeen, soo ma? Way 100,000 marka hore u bixin waayeen, berkadna u qodi waayeen, generator automaticna u dhigi waayeen.
Khasaaraha ka hor.
Mame ka hor waay gaarigan soo cararaya meesha ka imanaya second bay ku guban karaan. Waxan meesha yaalla waa nylon. Waay loo sameyn waay miyana kaan samayn karin inaan dad haysanaka markaanu hadlayno belay libaaxyada ah ya maxaanu samayn wey? Waa laynagu qoslaya, shame on us kulligeen, waa ceeb baynu nagu dul saaran inay dadkeenni saa u noqdaan inaan ku baanin. Kaa horta waan isu keennay, soo maha? Markan meesha dabka gelinayaan ogaada ahayd. Arrinta kale, siduu u ogaanayaa isagu cablekiisu inuu dab dhalinayo?
Hay.
Siduu u ogaanayaa qofkan inuu dab dhalinayo? Sababta kuma lahayn waxa ugu adagay waa cableka. Siduu horta u ogaanayaa? Ma qancin karaa intaasoo possibility buu dabku ku dhalan karaa? Intaa wax haddaad mid kaliya cross garayso, qof baa u imanaya oo cancel garanaya oo kaarkiisa ka qaadaya, soo ma? Waa mid. Tan cableska iyo birahan taagtaagan iyo kuwani waa kuwa la arkaya iska cad. Ee kuwani waxna dadku waa arkayaan, dadku waa arkayaan, waxna ma arki kareen. Kuwan iyaguna khatarta ugu badan ay leeyihiin waxaa ka mid ah cablekii oo low ah, hooseeya. Sharci baa yaalaanay dadku aqoonin, weliba dadka baabuurta le ka faa'iidaystaan. Sharci baa yaalla gaadhigu intaasoo mitir qari lacag ka qaadaya maarag, wixii ka hooseeya hadduu jirana waxba laga qaaday. Dadka hanjabanayaan lacagta ka qaaday oo ka qaadaya arag. Hal nin baa arkoo boojitay horteeda beri gooyey, wuxuu ku yidhi aniga wax allaaliya wax laga qaadi karaa ma jirto.
Hay.
Gaarigaygaa la mitirinaya, cirka qabta, saldhigan galbeedka la geeyo, galbeed baa la sii daayay, gaarigaa la mitiriyey. Dee idigu baa la yidhi samaysta baalkiina, sharci baa jira, baabuurta ha ogaato gaarigu in daad mitir wixii ka hoos gaarigu uu qabto, gaarigaa la mitiraya markuu cableka gooyo. Haddaad adigu ka sarraysa intii adaa leh, hadday iyagu ka hooseeyana iyagaa leh. Soo in la kala hago maahay, waan isqabsan lahayn, dadka waan isdili lahayn. Waxyaaba dowladda dadku kala hagto wey. Kaasi horta wuu yaallaa oo trafficadan ku arko wuu yaalla. Ka kale waxa weeyaan isagu inuu cablekan iyo gurigani kala xoog wen yihiin, oo gurigani wuxuu marka noloshan casriga ah waxaanu isticmaalnaa air condition oonu yar lacagaysanay, waxaanu isticmaalnaa heaters, waxaanu isticmaalnaa waxaan powerka cune dumarku timaa ku sameeyaan, waxaanu isticmaalnaa woofers, waxaanu isticmaalnaa cooker hadduu doono electriga, waxaanu isticmaalnaa heater biyaa kululeeya, soo ma? Horta cablekani inta cadow leeyahay inuu ka ilaaliyo qofkani uu yahay miyaa la soo maray? Soconaya adigu waxaad doonto keenso kuodhanaya mata ama 1.5 keenso ama waxaad doonto keenso, wuu ku xidhaya un, maxaa ka gaday isaga? Ma fahantay? Laakiin waxa responsibility horta power calculation geli doonaa ku arki doonaa. Horta waxa cablekan ma feed garayn karaa gurigan? Dee meesha ma taalo. Ta kale taallaana waxa weeyaan bir baa meel laga taagaya waddada agteeda wey.
Mas'uuliyad darra marka. Hata wadooyinkii oo dhan ka wada taagan.
Haa, sooma ka taagnaa? Iminka kuwaad aragtay halkan aad aragtaan wax loo dhigay ma jirto. Gaadhaa iska soo cararaya, wuu leexinaya baasha gebigooda, waa 1 4 milli bahalku wuxuu dhulku gelaya. Soo inay xataa sabad ku xidhan maahayn gaariga ka celiya.
Dee xitaa ee daawatay mooyaane qaar dabayshu ritaa jirta Boorama kale oo qofkii hoos socdaa uu dhintayba.
De haa, gooysi kaasi dabasho xoog weyntay. Yes, kaasi waa xigta waayo xataa soo ma ogid bahalka gunta ciiduma loo geliya, waxba laguma shubo. You know that. Iminka waa tan lightka la sameeyey marta electric lightka waa ku arko halkan iminka madaxtooyada meel bay iska taagtaagaan bere gaadhaa galow ka jabiyey. Markaa dowladda hoosaa waa markii ugu horreeyay arko waxay dhigaan bira halkan uu yara xafido. Laakiin ninka markii hore taagayey isagu safety-gaanu ka hadlaynaaye aqoon ma u leeyahay inaanu u talin karin isagu inuu accident dhici karo oo meeshu baawuri 24 hours gaarayso, nin ordaya, nin sakra, adigu dadku ma telisa adigu, laakiin waxaaga ilaasho. Horta aqoontaa inuu iska taagown mooyaane laanta yaato miya taalaye iyo haykalka lagu.
Waata Haddaba qaybtan safety-ga ee xoogga ugu nuxnuxsatay, si cilmiga runtii aad uga hadashay, bulshadii fariintaa wadiga u diray, bal xukuumadda lafteedii oo qaybihii kala duwanaa dowladda ah, hadday noqoto baarlamaanka sharciga dejinayay, hadday noqoto wasaaradii ku shaqada lahaa, ee xukuumaddii sare, halkan kolley way kaa daawanayaan, iyaga fariinteed u faras.
Wallahi hadday daawanayaan horta waa alxamdulilah, hadday kulli qaar bay daawan doonaan. Waxaan u dirayaa: why you come to the power? Ba awoodda maxaad u timi haddaanad hirgelin, inaad exercise garaynayn? Number one, maxaan uga jeedaa, anigu maxaan wasiir u doontay haddaanan doonayn inaan exercise gareeyo, aan waajibaadkii meesha aanu ima gubto guto? Waa calaamad su-aasha ugu horeysa. Maxaa adiga wax lagaaga hari waaye? Ila adduunka waxbaa ka hadha, soo ma? Waa ta labaad. Ta saddexaad, maxaad u sii garan weyday adigu in baa kugu wareegsane? Waxaa doonta adna qabiil muxuu ku sameeya, dad iyaga kaaga daba yimaada, maxaad u urursan weyday? Dhulka ka buuxaan ama dibadda ka keen ama dadka u bahleen, maxaad tale u qaadan weyday? Comana adiga powerkii baad haysaa, maxaa kuu diiday inaad tahdo wixii ka shaqayn waaya halkan, ninkii ka shaqayn waaya wuu dhaafaya, out? Waxaad helaysaa dad saxoo qabta, soo maha? Ilaa adigu powerkii baad haysataa, soo maha? Anigu powerkii ma haysto, laakiin ninkaas powerkii haysta. Laakiin ninkan powerka haysto, adigu why you come to the power? Maxaad awoodda u timi adigu haddaan isticmaalaynin, soo ma? Hadde haddii aanad garanaynin adigu, haddaad politician waxaad doon tahay, maxaad u odhan weyday, ay kuu dhibi weyday, ay noo wada dhibi weyday dadkeenan masaakiinta ee dhibtu gaadhayso, soo ma? Maxay noo dhibi weyday? Maxaynu u dhibi weynay dadkan soo dhaawacmaya, baabuurta soo leynaysa, dhakhtarada imanaya, buuxinaya, dowladdii oo systemkii oo liita cadaadiska saaraya? Maxaa iyaga looga hortegi waayo? Ilaa dhibaatada ayaa la sameeyaa. Marka waxaan lahaa, wallahi nimankan powerka horta madaxa la'aantii waxba ma shaqeeyaan. Iyagu waa madaxdii, waa madaxii, iyagu waa muxdanaha aadaan, powerkan ayaa gacanta ku haysta. Waa ninka wasiirkii maanta askar uu dirsan karaa, cid buu dirsan karaa, dee dadka kale ma dirsan karaan, soo maaha? Powerkaasaa la siiyey. Marka isagoo marka horeeto, why you don't, why he comes to the power first haddaanu isticmaalayn, aan wax ka tegin? Iminka for example maxaa haysta? Waxaa haysta baabuurta speedkooda, waanu ka hadli doonaa iyagana. Iminka qaar baan doonayaa bal dowladdan cusub aan u tago. Mid walba waan u tagaa, mid walba waan u tagay, jannaadii hore waan u tagay, cid walba waan u tagay. Nin walba waxaan kala kulmo markaan arko waan iskaga hawl yaraysta. Qaar baan maxaad waxaan soo wadi dee anigu nimaan iiba jeedin aan ogeynba miyaan baryaa? For example, maxaa loo waayay xafiisyada dowladda oo dhan dhalinyaro la tababaro oo yaryar oo ka shaqeeyo, leerkii wax walba geliyo, ilaaliya foolxumada xafiis dowladood? Dadku imanayaan waa ka soo jeedaan halkani midgubto waa ku xidhanya, miyaad arag? Ilaa indhihii baynu nahay, soo ma? Marka xafiiska ninka wasiirkaa loogu yimaada halkan wire ka soo laalaado, dee maba haystaanba in laga karin garayo, la sameeyo waxa ugu adag cable ka tahay. Iyo for example guryahan dowladda oo kale, maxaa loo heli waayay dad dhalinyaro ah oo lacag dowladdu siiso oo dhisa oo ay ka daba tagto oo engineer gareeya leh, soo maaha? Inta nin lacag ka sameynaya dee la gelinaya waa mid taalla meesha oo kale. Wax way qabsan karaan oo iyaga qaban kara, waxna ma qaban karaan, laakiin intooda badan iyagu way qaban karaan. Waa ushii iyagu wax sameynaysay ee wax hagaysay ee laga baqayay. Marka iyaga de waxaan ujeedinayaa de bal dhibtana way taallaa. Haddaad adigu ka badbaaday de hooyada iyo walaasha iyo inaaftada taalla, dee labaatan iyo qabiilkaaga iyo reer hebel ha ayaa taalla.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin madaxu ma socdo mijalaan. Madaxdani waa si ay dhulka u dhigaan. Adduunkana waxaa bedela dadka madaxda leh oo hagaagsanaada nin waliba itaalkiisa iyo dadka aqoonta loo isu tagaa lagu kulmay tuumaya oo qof walba yidhahdo haddaad shaqada qaban karayn, move. Laakiin waxaa laga yaabaa isna wuxuu ka baqayaa haddaad ninkan taabato adaa meesha lagaa qaadaya. Could be muujida ninkan waa meesha lagu hayo khatarta intaa leeg dadka gaadhsiiyey. Marka tan safety way badantoo, dee kaasaa ka mid a, wayrada yaraa ka mid a, kaa la jiidayaa ka mid a, waxaa ka mid a high tensionkan aan iyadoon waxba la xidhin laga shaqaynayaa ka mid a. Dee way badan tahay oo aad iyo laxaad bay u fara badan tahay. Maalin dhakhtarka tegey 3 cishaan malaa 4 cishaan waxaan ku noqonayay dhakhtar inay ka shaqeey. Aniga waxay qabsay ciidaasi ka badan, taasaa ugu dambaysa. Iminka aan doonayay inaan anigu aqoontayda iyo maalkayga iyo wax walba gelinin baa yimi, yidhi cid kale kama shaqaynayso annaka ahayn. Saa ku de sababtan markii hore khariibtaana ka shaqaynaya, nin baan u yeedhayo, ninkii baa niman la hadlayo, waa la iga tegey. Markii dambe waxaan ku yidhi keebuladani ma fiir garanayaan dhakhtarkan, waa arkan dad yarina way yaalaanoo daciifo ahi, keebula keen. Nin baa ii diran, wuxuu arkaasaanu gelinaya ama geli ma dhaafay ku odhanaya, muu ku ful garanaya, wuu qaadayaa, wuu ku filayay. Waan ka tegey. Waxaan ku niyo anigu kala qayb qaadan maayo inaan wirekan ku dabayo waarka. Waxaan noqonaya anigu qayb ka qayb qaadatay dilka waxa keena, soo ma? Waan iskaga tegey. Maalinta baan damadka yaro nimanka way hagaajiyeena kaale. Waan imi haddana waqtiga igu yarayo. Meeshii markaan arkay cableka waa la keenay, daba kuma jiro. Waxaan ku soo ninkii lahaa dabka xidhiidhi, qayb baan ku xidhay controller, dab ma jiro. Nin baan kuula hadlayaa, ninkii buu ila hadlay.
Ninkaas yar nin dadaalaya buu ahaa, nurse buu ahaa meesha. Ninkii baa iga yimi, waxaan ku yidhi meeshu power ma leh, waxaan doonayaan power garaya maanta isiyadii. Waxaan wuxuu igu yidhi maan ma lama dabaynayo maanta maadii waxaan ka doonaya dabanayaa, bal u tago, bal cid isku tago. Wuu iska tegey. Markaan meeshii fadhiyey sida lagu fuul garanaya kuu sheegaya, aan fadhiyey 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 baan isagii doondoonay, isagii baan tegey. Warda waan ku sugaya, maxaad igu soo warcelin weyday? Aniga maanta waxba lama samaynayo. Deetana alaabtayda baan ka qaatay, waan ka tegey. De dad waxa ku face garanaya wey. Anigu iyaga lacag kama rabin, timekayga iyo qalabkayga iyo waxayga iyo agoonteeda anaa doonaya, because meesha dad jilicsan baa yaallay, soo ma wanayn lagu wada waajib. Dee dadkaasoo kalaa kaa hor imanaya, maxaad samayn kartaa marka? Adi cadhada ma wallahi siyaasi ma noqotaayo, lacag ma bixisaayo, adiguna halkaa martaa maqansaa, power kama doonataa, waa kugu khasbaysantahay saasoo kale.
Dadka loo dhiibo dee dayacay marka la arko.
Dee maya, adiga qabanaya doonaya wax qabto, waa sabotage baa lagu sameeya. They don't kuma rabaan. Adigu waxaa tahay foreign object, disease dibadda ka yimi baa tahay. Power kaniyaa ka haysta, soo ma? Inagu shaqaan nahay, way iska like they cover each other, ma fahantay? Qalabku markuu xumaadana hadhowto laysma weydiiyo, waanu bedelaawan bay ku yidhahdeen. Waxaan ku uhi baalahan way gubanayaan, jilicsan, lacag baa naga baxday. War waxay doonaan ha baxda, waanu bedelaawan markuu gubtaan bay ku yidhahdeen. Full maxaa samayn kartaa marka? Miyaa la dagaalami kartaa adi?
Waa mas-uuliyad darro.
Ay, ma la dagaalami kartaa? De waad iska hulaaban, waa iska bixuun. Marka this is aniga waxaa la kulmay timaha ku yaalla ka badan physically oo ku noqday, aan ku noqday oo lagu marka adigu maxaad ahayd kuwa garan mayne. This is what's going on. Marka dee xaaladda taagan baa taas, waxay doonaan ha keenaan.
Waaga daawadayaal, qeybtii labaad ee barnaamijkan aanu ku wacyigelinay dadweynaheena iyo bulshadeena iyo dhibaatada inta badan keensata xagga farsamada gacanta wax la yidhaahdo. Qeybtan labaad bal safety si dadku uga badbaadi lahaayeen, hadday noqoto keybelada iyo hadday noqoto biraha meel walba laga taagayo iyo magaranaysaa sidii ay aqoon ugu yeelan lahaayeen ayaanu runtii aanu kusoo qaadanay. Fadlan barnaamijkan haddaad la so aada hore u daawan, dib usoo daawo xalqadii hore iyo talabaadba. Intaynu ta saddexaad iskugu iman doonana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.